Ciidamadan waxay ka baxeen magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana amar lagu siiyey inay weerar ku qaadaan magaalada Raaskambooni oo gobolkaasi oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin iyo ciidamo kale oo dhanka maamulka Jubbaland dhowaan kasoo biiray. Balse madaxda maamulka Jubbaland ee amarka siiyey ciidamadan siday wax u rabeen uma dhicin arrintaani, waxayna ciidamadii si toosa ugu biireen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Raaskambooni. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka tirsan ciidamadani oo warbaahinta la hadlay markii ciidamadu ay ku biireen kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegeen in amar lagu siiyey inay weerar ku qaadaan ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, balse iyagu ay qaadan waayeen arrinkaasi. Waxa uuna sheegay askarigan dhalinyarada oo ka mid ahaa askarta horkacaysay ciidamadan in ay qaadan waayeen arrinkan ku aadan inay weeraraan ciidamo maalintii shalay ay ka garab dagaalamayeen oo hal cadow ay lahaayeen oo ahaa kooxda Al-Shabaab. Hadalladiisa oo kooban ayaa waxa uu ku sheegayaa inaysan wax dhibaato ah ka dhicin markii halkaasi ay gaareen, si weynna loo soo dhoweeyey, islamarkaana ciidamada dowladda saraakiisha hogaaminaysa ay u sheegeen askartan inay leeyihiin hal cadow kaasoo ah kooxda Al-Shabaab. Iyaga dhankoodana si weyn waxau sheegay in halkaasi lagu soo dhoweeyey ayna uga mahadcelinayaan saraakiisha ciidamada iyo dhammaan ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa:
Aniga sargaalka maana la diray inaan weerarka soo qaadno. Saraakiishna watay bay ahaayeen. Goobta xagga soke iyay ka joogeen, waxa weeyaan ciidanka qaranka xagga soke iyay ka joogeen. Weerarka annagaas ka lahayn, labada annadana weerarka lahayn inaan soo weerarno xerada, waxa weeyaan mataqaanaa markaan soo qabsanno xaggan lagaga soo dhufto micnihii iyo qorshuhu yuu ahaa. Kadib labadani go'aan baan qaadanay inaan micnihii mataqaanaa aanan marnaba aanan micnihii mataqaanaa aanan ciidanka qaranka aanan la dagaalamin yaan go'aan ka qaadanay. Waan soo dhaqaaqnay, ciidanka annadiina waxaa nu soo raacay annagoo xabadna lagu ridin. Raggii cadowga micnihii mataqaanaa iska ilaalinayeen, cadownimo aan iskaga ilaalinaynin, ayagoon xabad nagu ridin, war naga haynin yaan u soo gallay. Markaan u soo gallayna waxa weeyaan mataqaanaa wayna soo dhaweeyeen, qoryihiina waxa weeyaan waan u dhignay. Kadib waxa weeyaan waxaa dhacday inay dhahaan qoryihiina qaata, qoryihiina haysta, qadanaagana nala gala, isku cadow baana nahay. Way dhacday micnihii mataqaanaaye waan la gallay qadanaagi oo waxa weeyaan mataqaanaaye hal cadow aan yeelannay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa ciidamo kale oo badan islamarkaana dhanka maamulka Jubbaland ka soo tegey kuna biiray ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, balse ciidamadan waxay kuwii hore uga duwan yihiin in amar lagu siiyey inay weerar ku qaadaan ciidamada dowladda ee ku sugnaa gobolka Jubbada Hoose, khaasatan magaalada Raaskambooni oo dowladda Soomaaliya ciidamada halkaasi ay geysay. Ciidamadan sidoo kale waxay kuwii hore uga duwan yihiin inay yihiin ciidamada sida weyn Jubbaland ugu taagan tahay, waana ciidamada marka laga soo tago kuwa daraawiishta, waa ciidamo loo yaqaano Birjeex, waana inta badan waxay u badan yihiin ciidamadii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wixii warar ee kasoo kordha arrinkan halkan ayaa idinkula soo wadaagi doonaa haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo.